Waxaa la dhihi jiray Faarax Xasan Cali, Faarax Afcad ayuu ku magac dheeraa. Gabay oo dhowr tidacod ka kooban ayuu kaga hadlay waxyaabaha keenayo in gabarba guur iyo arrimahaasiba ugu tagin, ama in gabadha tilmaamaha iyo dabeecadaha uu gabayga kaga hadlaya leh uusan guursanin ama sababi kara in uu furo ama gabadha u keeni kara in la furo. Ko wuxuu leeyahay habeenay aan waxba dhaqaaleyn karin guurkeedii ha iga ahaado. Laba wuxuu leeyahay mid markii hurdada ay qabato, halkii hurdada ay ku qabato isballaqdo, iyana guur aan kala aado.
Haddii hurdaweyn.
Meeshii hurdaweyne waxaa ula jirto, Cabdirashiido, meeshay hurdo ku qabata ayay seexataa tan. Haddii guriga ay soo martiso ama guri kale ay aado, hurdo hadday qabato waa Iska seexani iyada.
Iska seexani. Ilaa khayr ha siiyo.
Waxaa kaloo leeyahay xoolaha la dhaqan jiray oo wuxuu leeyahay midda rida caanaha hal mar ka wada maasho iyana ma doonayo. Nin oday buu ahaa. Waxaa leeyahay Cabdirashiid oo dadka qofka markuu weynaado cunto wax fara badanna ma cuni karo, haddana dhaqso ay gaajo ay qabataa. Ragga horena inay xaasaskooda ay dhahaan "Naa heblaaye, wax cun isii" way ka xishoon jireen. Marka wuxuu leeyahay wuxuu rabaa gabar mar walba sida saacadad markay soo wareegtaba caano usoo listo ama wax cuno u keento.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay gabar caanaha rida caanaha hal mar ka wada maasho iyana guurkeedii ma doonayo. Midda afraad aan kusoo gabeyna, wuxuu leeyahay gabar dushaa kora Ka quruxsan, bilicsamadeedii iyo markaad aragto aad la yaabay, laakiin si hoos waxba aan jirin, iyana ma doonayo.
Dusha kore.
Wuxuu leeyahay nadaafadda intaa kale dadka kale u muuqdo maahane, waa inta dadka kale ama qofka kuu dhow keliya u muuqan karto.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii intaa ay korna ka qurux badan laakiinse gurigeedii iyo waxeedii aanan isku toosnayn, iyana aan guurka la aado.
Middan oo marka suuqa is labistay miya?
Ha, midda suuq markay aada labasato, guriga markay imaado ama ninka markuu imaado dharkii qiiqii, horta qiiq ma shira ama maxaa la dhahaa horta, jikada maanta oo idil ay kula jirtay ama guriga ay kula joogtay, midkii xalay ku seexatay guriga ugu soo laabto, arrimahaasi oo kale. Waxa uu kaga hadlaya waa gabadha araajada ama baalida la yirahda baalinimada. Ma si kale haddii aan usoo qabto, aan usoo kokoobo eriyo ka kooban aan usoo qabto, gabadha xoolo moogta ah.
Aad iyo aad.
Gabadha xoolo moogta ah guurke waa waxyaabaha keeni kara gabadha in lagu furo.
Xoolo moogta.
Hadday tahay gabar ninkeedii xoolaheeda xoolihiisa aan ilaalinaynin oo xoolo moog ah oo ka warhaynin, iyada boorsadeeda ay xilli hore ay qaadataa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaa ku jirta oo kale oo aad laiska ilaaliya gabadha qumanyada la yirahda ama qumayo. Iyana furi waxyaabaha keeni kara ay kamid tahay waa gabadha waxa gacanteeda wax ku halayso haddana afkeeda ku habaarto. Inay hadda wax ay halayso, gacanteeda wax ku halaysay ama go-aan iyada ay qaadatay ama wax ay samaysay wax ay ku halaabeen, haddana markaa ay habaar iyo wax walba ay ugu dartaa.
Sheegashii habaar.
Siba hadda dadka gaaska isticmaala ama qoryaha isticmaala ama qoryihii inaa adiga roobka banaanka aad u dhigto xilligaad kasoo xoreyn lahayd, ama dhuxushii banaanka roob uu kaaga da'o, haddana aad bilowdo Habaar liisagto ama caruurtii iyo xoolihiiba aad habaarto.
Habaar liistag. Aad iyo aad.
Xoolaha aad bay u dhib badan yihiin dadka xoolaha leh. Ama hadda aan dhahna gaari ayaad leedahay, gaarigii ayaaba wadada dhexdeeda kaaga istaagay, markaas gaarigii gabadhii habaar ay ula kici.
Aad iyo aad.
Waxyaabahana wanaagsanayn. Waxaa kaloo ku jirta dhaqaale darnaanta, gabadha aan dhaqaalaha u roonayn. Waa wax hadda aad u badan, Cabdirashiid, oo ragga gabdhaha ay sameeyaan oo ragga ay dhaqaalaha ay kala dagaalamaan iyagoo leh wuu ila guursan doonaa. Marka dhaqaale darnaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya gabadha in lagu furo. Laba kale ayaan ku darayaa oo ah waxaa jirta horta kuwan waa wax gabadha iyada ka imaada. Kuwo kale waxaa jira banaanka ka imaada. Waxaa jirta, Cabdirashiid, wax internal factors iyo external factors la yirahdaa. Inta hadda aan soo sheegay waa internal factors, waa wax gudaha iyo gabadhii iyo gurigii ka imaada.
Waa tahay.
Laakiinse mid external ayaa jirto oo faragelin dhanka qoyska gabadhii hooyadeedii wax saas ka imaada ayaa iska jiri kara. Waxaan ku daraya mid baan ku darayaa. Kuwan waa kuwii hore iyo kuwa aad laisku ogyahay. Kuwa zamankan iyo casrigan la jaanqaaday oo soo baxay oo keeni kara gabadha in loo furo ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Waxay tahay teleefonkayga ii daa, passwordkaaga ii sheeg, kuuma sheegayo. Iyana waxay tahay waxyaabaha casrigan kusoo darsamay, waxyaabaha keeni kara in gabdhaha lagu furo.
Waa tahay.
Daradhow ugu dambeysay gabar la leeyahay yar baa Madheere ka imaaday, safar buu u imaaday Nairobi. Marka gabar kale oo isla shaqeeyaan oo habeen la sheekaysanayay. Gabadhii ayaa waxay tiri, gabar kale oo isla shaqeeyaan bay gabadhii wax ka weydiisay. Waxay tiri, "Niyo heblaayo, aad baad isugu fiicantihiin, maxaad ka dabacsan tahay?" Saaxiibka waxaan dhahaa waa doonan rabaa, waa guursan rabaa, waa mehersan rabaa. Kadib sheekada dhexdeeda wuxuu u raacayay, "Niyey, waa kula kaftamaye, gabadhaasi waxba kama rabay."
Qof yahay. Aad iyo aad.
Habeenay ahayd, subaxii markuu soo kacay oo salaad subax usoo kacay, Message kusoo kacay, xaaskiisa usoo dirtay. Waxay tiri, "Ha, waa ku ogahay Nairobi waxaad u aaday."
Aad iyo aad.
Teeda kalena arrinta waxaa xiis u yeelaya gabadha leeyahay waan guursan rabaa, Nairobi ay joogtaa. Ninkan Mandera uu ka imaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi, aha, waan kuu jeedaa Nairobi waxaad u aaday, aroosaad u aaday. Kheyraan ku rajayna, hambalyo, aniga adan ugu kala wad, xarageyga soo dir.
Nolosha kuma xumayso.
Marka midaasaan kusoo gabagabaynaya casrigan waxyaabaha kusoo kordhay oo furiinka keeni kara ama gabadha keeni kara in boorsadaada qaado, reerkii hooyadii, hooyada ama reerkiina ku noqo in la dhaho, waxay kamid tahay passwordkaaga iga sheeg iyo teleefonkayga banaanka ka mar iyo kama marayo, waa inaan arkaa maxaad iga qaranaysaa.
Waxaan kaa rabaa true story. Sheekadan oo abwaanka uu ka hadlay, gabadha lagu furay habeenka hore, afar qodob ii soo qabo.
Afar qodob inta hadda oo kale aan kuusoo sheegay. Nin baa waxaa laleeyahay gabar buu guursaday. Subaxii marka waagu baryeyna gabadhii wuu furay.
Aad iyo aad.
Maxaan ku yidhi?
Habeenu guursaday,
subaxiina wuu furay. Waa lala yaabay. Wax hore u dhacay ma ahayn. Furiinkana dadka hore aad bay isaga ilaalin jireen.
Aad iyo aad.
Waayo marka horeba gabadha la guursanayo waxay ahayd gabar aad la isaga soo ilaaliyey.
Aad iyo
Oo xitaa waxaa jirta oraha ay dhahaan geela iyo habeenkaba waa la hidiraacaa.
Aad iyo aad.
Oo ah gabadhaad guursanayso reerkeedii iyo qoysaskeedii iyo faracoodii iyo wax walba iyo asalkeeda ayaa lasoo ogaada. Gabar laisku baa la guursan jiray. Marka gabadhii dhibkaa laga soo maray, dhoolkaa gu la shukaansanayay ama aada la hasaabaysay, in si sahal ay gacantaada uga baxdo waxay ahayd wax Lala yaabo, ninkana lagu dhaliilo.
Lala yaabo.
Marka ninkan habeen buu loo soo aqalka geliyey, subaxiina wuu furay. Markaas waxaa la yidhi, aad furtide ma xumee, maxaad ku furtay? Wuxuu yidhi gabadhan saddex qodob buu sheegay, dadka qaarna ilaa sideed qodob bay gaarsiiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin saddex qodob aan hadda aan si fiican u xasuusto ayaan kaga hadli. Ayaan soo qabanay. Wuxuu yidhi gabadhan horta kowda hora, wuxuu yidhi way dhaqaalo daran tahayo, kobahayga oo qaaliga ahaa oo guriga iridkiisi xalay oga soo tagay maysan soo xareynine, banaankay oga soo tagtay.
Ay, intaasaa lagu furay.
Maxaan ku yidhi? Saddex qodob baan kuusoo wadaa. Tan ugu horreysa waxaan ku yidhi gabadha wuxuu leeyahay way dhaqaalo daran tahay, kobahii aan lahaa oo haystay oo ahaa kuwii qaaliga ah iridka gurigiis xalay aan uga soo tagay.
Waa kaba dacsa.
Kobo markaa la isticmaali jiray, ma sheegi kara inay dacsaayeen. Laakiin waxaad moodaa qof aroos oo kobo aroos loogu talagalay oo qaali ku tilmaamay.
Salxaas ka dhadi.
Marka wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi gabadhan way dhaqaalo daran tahay. Taa ayaa dhacday. Laba, wuxuu yidhi gabadhan way ayaan daran tahaye, way cago xun tahay. Waxay ku ayaan daran tahay, uu yidhi, kobihii waagii uma beryino waa la xaday oo waa la qaatay.
Tuug baa
Marka way nasiib daran tahay, mid nasiib leh ma ahan gabadha. Taa baan ku furay.
Khayr ma qabto.
Wuxuu yidhi saddex waxaan ku furay markaan seexanayna iyadoo ujeedo in ay daruur iyo xogol ay soo hooreyso ayay qoryihii wixii wax ku karsan lahayd ma xaraysan oo banaankay
Aad iyo aad. Iyadoo og inuu roob soo horan yahay.
Aha, ayay banaanka uga tagtay. Saad may ahayd aan ku tush.
Ma ka bax.
Waan ka noqday.
Waan ka noqdaana.
Tan labaad.
Anna waan ka noqday.
Tan labaad wuxuu yiri, tan saddexaad wuxuu yidhi isla qodobkii aan ka bilownay dhaqaale daradii oo kale ayay haddana ay samaysayoo wixii qorye iyo xaabo u yaalay ayay subaxii dabkii oo idil ay ku shubtay si ay u kariso quraaciyo waxay u diyaariso.
Aad iyo aad.
Qoryihii oo idil u yaalay hal mar dabkii ay wada saartay. Dabkiyaa marka hoogaho
Waa kuwa jikada dhuxusha ka buuxiya.
Marka dabkiyaa u shidmi waayey. Waxaa kaloo usoo baxday inay tahay mid araajo ah oo aanan waxeed isku toosnayn.
Araajo ah. Xitaa garanayn si dabka loo shido ama ku daahdo.
Dabkii markuu u shidmi waayey bilowday inay dabkii ay habaarto.
Haddana?
Waa qumayo dabkii ayay habaartay oo waa qumayo.
Habaaraysaa.
Waxay tiri, "Ilaahay ha ku damiyo, roob iyo bilaayay ku sheegtay.
Inkaara qabtaa.
Inkaari waxay dabkii ay habaartay oo waxay tiri, "Allah ku baktiisiiye." Roob aanan la ogeyn iyo hogol meelay ka imaadee aanan la sheegi karin ha imaadee, dabkii ha baktiisiiso.
Ninkii oo maqlaya. Xaadir ah.
Roobkii ayaa imaado, haddana qoryihii iyo dabkii wuxuu ayuu haddana ku daayay. Marka meeqaan kuu sheegay? Qumanyo, dhaqaale darnaan, ayaan darnaan, waa nasiib dare. Intaa ayaa hadda ka xasuustaa. Dadka qaar ilaa iyo sideed ay gaarsiiyaan. Marka arrimaha ayaa jira oo maanta aan ka hadlaynaa. Facebooka qodob aad u xiiso badan buu ku deersan yahay.
Su-aasha hal mar isoo qabo.
Laba su-aal baan u hayaa dhegeystayaasha. Uma badiyo dhegeystayaasha su-aalaha. Kooda hore, tilmaamahaasi kuwaad iska ilaalin lahayd gabar haddaad tahay, nin haddaad tahay, inta haddaan soo sheegnay kuwee aad gabadhaada ama xaaskaaga aad uga dulqaadan kartaa, kuweena ku furi lahayd?
Aad iyo aad. Ha, gabdhaha su'aal
Gabaray, tilmaamahaasi kuwaad iska ilaalin lahayd.
Gabdhaha su-aal baan u hayaa. Adigoo Ilaahay ka baqaya.
Adigoo Ilaahay ka cabsanaya.
Aad iyo aad. Inta lasoo sheegay saddexdaasi midee lagu furi lahaa?
Madaad is og tahay. Saddex way ka badnaan karaan, Cabdirashiido. Waxaan ku yidhi xoolo moog.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi qumayo. Waxaan ku yidhi dhaqaale, mid dhaqaalo daran. Waxaan ku yidhi mid nasiib daran oo ayaan lahayn oo waa kaa.
Intaa qodobkee ku geli lahayd ama ninka ku kala tegi lahaydaan?
Sax. Inoo soo qora Facebooka, SMS-ka. Daqiiqada aad bay u kooban yihiin, Cabdirashiid, 8 daqiiqa keliya.
Wiilasha su-aal usoo qabo.
Wax kale kuma daray, 8 daqiiqa keliya ayaa qaban. Wiilash waxaan yidhi tilmaamahaasi aan soo sheegnay ama dabeecadahaasi gabadhaad ku aragto ama xaaskaaga, kuwaad ku furi lahayd, kuwaad ugu dulqaadan lahayd.
Aad iyo aad. Waan gartay.